Tobannaankii sane ee la soo dhaafay, Maraykanka iyo Iiraan xiisadda u dhexaysa waxay ahayd mid soo jiitamaysay, balse hadda marxaladda ay gaartay waxaa la leeyahay waa tii ugu khatarta badneed. Labada dhinacna daqiiqad kasto iyo saacad kasto ayay dagaalami karaan. Hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dunida xasuusiyey khudbad 2003dii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush, kaa oo markaas doonayey inuu bannaysto duulaankii dalkaasi Ciraaq. Khudbaddii Trump ee dhowaan uu jeediyey waxaa la leeyahay dunidu waxay soo xasuusisay khudbaddii uu jeediyey George W. Bush markii uu doonayey inuu weeraro dalkaasi Ciraaq. Isbarbardhig la yaab leh ayaana lagu sameeyey. Dhinaca kale, xaaladihii ugu dambeeyey, Beijing oo Shiinaha ah muwaadiniinteeda ku sugan Iiraan waxay ugu baaqday in Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu baxaan. Arrintan waxaa loo fasirtay in markan ay dhow yihiin dagaalka in daaha laga roga, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe uu ka qarxo dagaal weyn. Dhinaca kale, Washington waxay ugu baaqday shaqaalaheeda diblomaasiyadeed ee aan muhiimka ahayn in boorsooyinkooda ay ka xirxirtaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, inay isaga baxaan. Arrintan waxaa leeyahay waxay soo dhoweynaysaa ama ay muujinaysaa inuu soo dhow yahay weerarka lagu qaadaya dalkaasi Iiraan. Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saacadihii la soo dhaafay dhacay ee muujinaya in dagaalka markan uu soo dhow yahay, afkana uu saaran yahay. Balse marka ugu horreyso, channelkeenna Axmed Tool ku soo biir oo subscribe-ta saaro, sidoo kalena sii share garey muuqaalkeenna. Aan ku bilowno xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Weli waa Bariga Dhexe, waana mid xasaasi ah. Daqiiqad kasto iyo saacad kasto ayaana la fili karaa dagaal. Shiinaha ayaa waxaa leeyahay waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda Iiraan ku sugan inay si deg deg ah ugu baxaan dalka Iiraan. Tallaabada ay qaaday dowladda dalkaasi Shiinaha ee ay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay deg deg ugu baxaan dalkaasi Iiraan ayaa waxaa leeyahay waxay muujinaysaa in markan dagaalkii soo dhowaaday, daqiiqad kastana la filin karo in duqeymo ay ku bilowdaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan, oo iyagana ku jirto heegankii ugu dambeeyey. Sidoo kale, saacadii lasoo dhaafay muuqaalo baraha bulshada la soo geliyey waxay muujinayaan in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ka badan 300 oo diyaaradood ay heegan ku jiraan, islamarkaana saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ay ka dhaqaaqi karaan daqiiqad kasta, iyo sidoo kale maraakiibta waaweyn ee Maraykanka. Dhinaca Israa'iil haddii aan aadno, Maraykanku waxaa la leeyahay wuxuu u ogolaaday shaqaalihiisa diblomaasiyadeed ee aan muhiimka ahayn ee ku sugan Israa'iil inay boorsooyinkooda xirxirtaan oo ay isaga baxaan Israa'iil oo ay ka cararaan. Arrintan iyadana waxay dhalisay su'aal ku saabsan in weerarka Maraykanka markaan soo dhow yahay, uu qarkana saaran yahay, islamarkaana diyaaradaha dagaalka Maraykanka daqiiqad kastaba ay dhaqaaqi karaan, weerarna ay ku qaadi karaan dalkaasi Iiraan, iyadoo la xasuusto inay burbureen wadahadalladii Geneva, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay lahaayeen. Xaaladdu waa allow sahal. Waxaa la leeyahay markan wax weliba waa isku soo dhammaadeen, dagaalkana inuu dhaco daqiiqad kasto ayaa la filan karaa. Wargeyska The Economist ayaa isna wuxuu daabacay maqaal aad loo tafatiray, wuxuuna ka digay khatarta dagaal ee madaxweynaha Maraykanka uu u bareerayo haddii uu dagaal la galo Iiraan. Waxaa lagu xusay maqaalkan in dagaal aan lahayn ujeeddo cad oo Trump uu ku qaado dalkaasi Iiraan uu noqon doono mid halis ah oo mas'uuliyad darro weyn muujinaya. Go'aamada Donald Trump uu qaadan karo ee ka dhanka ah dowladda dalkaasi Iiraan ayaa qalqal ku abuuraya muwaadiniinta Ameerikaanka ah iyo guud ahaan dunidaba. Waxaana la leeyahay dagaalka Trump uu ku qaadaya dalkaasi Iiraan ma lahan ujeeddo cad, waana mid halis badan, mas'uuliyad darro weyn ayaana ka muuqanayso. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka lagu magacaabo JD Vance ayaa isna wuxuu sheegay in duqeymaha militari ee ka dhanka ah Iiraan weli ay ku jiraan tixgelinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaceeda, Iiraan waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn, gaar ahaan gobolka, waxayna kicinaysaa kooxaha ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Kooxda lagu magacaabo Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaq oo Iiraan taageerto ayaa waxay ku baaqday ama ay ugu baaqday dagaalyahanadeeda inay isu diyaariyaan suurtagalnimada dagaal dheer haddii Maraykanka uu weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Dhammaan kooxaha Iiraan ay taageerta ee gobolka ayaa la leeyahay waxay isu diyaarinayaan dagaal dheer haddii Maraykanka tallaabo u qaado dhinaca dalkaas Iiraan. Xaaladdan ayaa la leeyahay waxay abuuri kartaa in gobolka Bariga Dhexe oo dhan madaafiicda iyo diyaaradaha ay isdhaafaan, taasoo qalqal gelin doonto dowlado badan oo ku yaala gobolka oo hadda qaarkoodba aysan xasilooneen. Intaasi markaan ka tagno hadalladii dhowaan uu jeediyey Donald Trump, gaar ahaan kuwii ku saabsanaa khatarta barnaamijyada nuclearka ee Iiraan iyo gantaaladeeda Iiraan oo qaarkood uu sheegay inay gaari doonaan Maraykanka iyo Yurub, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu dunida soo xasuusiyey sanadkii 2003dii, markaas oo madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush uu jeediyey khudbad uu u adeegsanayey inuu ku caddeeyo ama uu ku bannaysto dagaalkii Ciraaq. Markaasi Bush wuxuu ku andacooday in Baqdaad, waa Ciraaqe, ay isku dayeysay in ay hesho uraniumka Afrika si ay u taageerto barnaamijyo nuclear ah. Arrintaas markii dambe waxaa la ogaaday inay ahayd mid been abuur ah oo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi George W. Bush uu ku banaysanayey burburinta dalkii Ciraaq ama weerarka dalkii Ciraaq. Hadda waxaa la leeyahay khudbaddii dhowaan ama toddobaadkan uu jeediyey Donald Trump waxay u ekeyd midii uu jeediyey George W. Bush sanadkii 2003dii. Trumpna wuxuu sheegay in khatarta ugu weyn Iiraan ay tahay ama sababta loo weeraraya Iiraan ay tahay nuclearkeeda iyo gantaallo awood badan oo ay samaysanaysa, kuwaasoo uu sheegay in Yurub iyo Maraykankaba ay gaari karaan. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa la ogaaday in qorshe halis ah ay wadaan, weliba qorshaha ay ka wadaan dhinaca Iiraan. Hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaana CIA ayaa waxaa lasoo warinayaa inay bilowday olole cusub oo ay ku doonayso inay ku qorato wakiilo Iiraaniyiin ah, jaajuusiin Iiraaniyiin ah, iyadoo baraha bulshada ku faafinayso tilmaamo ku qoran luqadda Farisiga ah, islamarkaana ay leeyihiin nala soo xiriira, waxaad tihiin kuwa ammaana. Waxaa la leeyahay CIA-da Maraykanku waxay doonaysaa in shabakado sirdoon ama basaasiin ah oo ballaaran ay ka aaasto gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo faafinaysa meelaha ay kala soo xiriiri karaan dadkaas, iyo sidoo kale in ay arrimahooda noqon doonaan kuwa ammaan ah oo dowladda dalkaasi Iiraan ka nabadgeli doonaan. Dhinaca kale, Israa'iil maxaa ka socda? Falanqeeyo militari oo Israa'iiliya ayaa isna wuxuu sheegay in dowladda Israa'iil ay cadaadis ku saarayso militarigeeda inaysan si furan uga hadlin halista iyo saamaynta dagaal kasta oo ka dhan ah Iiraan. Netanyahu waxaa leeyahay wuxuu aamusinayaa saraakiisha sarsare ee ciidankiisa, isagoo ugu digaya in dadku ay kala hadlaan saamaynta halista Iiraan haddii dagaal uu dhaco. Wargeyska Wall Street Journal dhankiisa wuxuu sheegayaa in qiimayn sirdoon oo Maraykan ah ay muujinayso in Iiraan ay aad uga fog tahay inay soo saarto gantaalada balastiigga ah ee gaari kara qaaradaha kale sida Yurub iyo Maraykanka. Hadalkaasi kadib, qiimayn sirdoon ayaa soo baxday oo sheegaysa in Trump hadalkiisa waxba aysan ka jirin, islamarkaana uu la yimaado sabab cad oo Iiraan loogu duuli karo.
Dhinaca Ruushka haddii aan aadno, Financial Times ayaa waxay werisay in la helay dukumiintiyo sir ah oo ay isdhaafsadeen Iiraan iyo Ruushka. Haddaba dukumiintiyadan maxaa ku qoran? Waxaa la leeyahay dukumiintiyadan waa kuwa sir ah. Waxaa laga helay dhinaca dalkaasi Iiraan, wuxuuna muujinayaa heshiis sir ah oo ay galeen Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay hub qiimihiisa gaaraya 500 milyan oo yuuro oo Ruushka laga iibinayo, islamarkaana Iiraan la geynayo. Hubkan waxaa la sheegay in si gaar ah loogu talagalay difaacyada dhinaca cirka ee dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan halka ay ka jilcan tahay ilaa hadda waa difaaca cirka. Difaaceeda cirka haddii ay xal u hesho Iiraan, waxay noqonaysaa quwad birta ka adag. Marka waxaa leeyahay waxay Ruushka ay la gashay heshiisku kacaya 500 milyan oo difaaceeda hawada ay ku adkaynayso, islamarkaana ay ka soo iibsanayso wixii ay hawadeeda ku difaacan lahayd. Waa tahay. Dhinaca kale, markabkii weynaa ee Maraykanka ahna midka ugu weyn dunida ee lagu magacaabo Gerald R. Ford oo in muddo ah soo gurguranayay Bariga Dhexena u soo socday ayaa hadda waxaa laleeyahay gobolka waa uu soo gaaray. Waxaa laleeyahay wuxuu soo gaaray Israel isagoo la socdaan burburiyaal ama maraakiib kaloo burburiyaal ah iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo Maraykanka leeyahay. Ciidanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan inay weeraraan diyaarka u ah ayaa waxaa laleeyahay waxay sugayeen markabkan. Haddaba markabkan waxa uu soo gaaray gobolka Israa'iil ayuuna ku hoyanayaa. Xaaladda siday noqotana waa la arki doonaa, inkastoo daqiiqad kasto ama saacad kastaba dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu qarxi karo. Wax kastana markaan ay u muuqdaan kuwa soo gabagaboobay, keliya la sugayo in rasaasta ay ka baxdo qoriga afkiisa.